Yacni isagii gabadhan hal meel ayay sawirka ku wada galeen, isaga ayaana sawirkan gabadhan ka qaaday. Marka that's why isaga loo soo qabtay, gabadhan way baxsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa Second Official. Mar kale muuqaalka cusub tahay, nagu soo bir subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horeyn, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee dhankaas iyo Burco lagu xiray, isla markaasina halkaas lagu xiray calanka Soomaaliya kadib markii oo halkaasi calanka Soomaaliya kusoo maray. Wiilkaas waa la xiray. Sidoo kale waxaa lagu daba jiraa gabar lagu magacaabo Naciime Maxamuud oo ayadana qayb ka yahay dadkii halkaasi calanka Soomaaliya isku sawiray, weliba buufin calanka Soomaaliya ka samaysan. Wiilkan ayaa ugu horeyn la xiray. Sidoo kale xabsiga ayuu wuxuu kasoo diray fariin aad iyo aad u murugo badan, wiilkan oo la xiray hal maalin kahor. Laakiin gabadhan weli lama qaban, ayadana waxay ku jirtaa gudaha magaalada, ayadoo weliba halkaas ka dhuumanayso ciidamada booliiska si aan loo qaban. Ugu horeynba, sidaa wada ognahay, Somaliland lagama ogolo calanka Soomaaliya sababo jira awgeed. Marka haddii marba laga ogoleyn dhankaasi calanka Soomaaliya, qof walba waxaa wanaagsan in wixii naftiisa khatar ku ah oo iska dhaafo. Wiilkan Soomaaliyeed marka ee lagu magacaabo Bashiir Haruun, isagoo og in Somaliland laga ogoleyn calanka Soomaaliya, isla markaasina la xiri karo, ayaa waxaa leeyahay wuxuu sameeyey challengegan oo ah in buufin calanka Soomaaliya ka samaysan liisku sawiro. Kaagadaran waxaa leeyahay goobta oo sawirkan ku galayay ciidamo booliiska taagnaayeen, ciidankii halkaas taagan ayuu isku sawiran oo maxaa laga qaban karaa. Markii sawirka uu sidaa u dhamaysta dhab aa la siiyey, technical lagu riday, xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa leeyahay Burco wiil lagu magacaabo Bashiir Haaruun oo isku sawiray buufimooyin buluug iyo cadaan ah, isagoo madaxa ku xidhan maro yar oo buluug ah, ayaa goordhow xabsiga loo taxaabay. Waxaa lagu eedeynayaa in uu Soomaaliya u dabaaldegaya. Sidoo kale saa ujeedaan sawirka halkan ama madaxa waxaa ugu xiran calanka Soomaaliya ugu xiran. Wiilkan waa la xiray. Wiilkan waxaa kasii daran gabadhan oo ayadana la ciirsanayo, isla markaasna la baadigoowayo. Burco ciidamada booliiska ayaa baadigoowaya gabar lagu magacaabo Naciime Maxamuud oo sawir ee calanka Soomaaliya ku libsneed lagu arkay baraha bulshada. Dhanka kale, Bashiir Haaruun oo ah wiilka sawirka ka qaaday Naciimo, isna buufooyinka isku sawiray, ayaa xalay xabsiga loo taxaabay. Yacni gabadhan wiilka sawir ka qaaday waa wiilkan, wiilkan wuu xiran yahay, gabadhan ayadana waa la raadinayaa. Maxaa yeelay Somaliland calanka Soomaaliya lama ogolo. Haddii marba Somaliland ku sugan tahay, aada xiise u qabto in liin lagu cabsiiyo, dabcan hasdhibin, calanka Soomaaliya soo qaata. Caalamka markay rabaan in la xiro, dembi weyn sameeya, qofay dilaan. Adigaad Somaliland hadaa joogtid, ma rabtaa in lagu xiro? Haddii xabsiga aad u qabto xiiso, calanka Soomaaliya soo qaado, inta ku xira keliya liinto free ah ayaa lagu cabsiinayaa. Dhacdada wiilkan ee la xiray dad badan ka falceliyey dhankaas iyo Facebooka, dadka ayagoo doodka keena, ayagoo le war waxaan maca ka qaldan wiilka, maxay u xirayaan, qofka maa xur laga dhigo, qofka calankuu doona ha soo bandhigo iyo wax lamid a. Gabadhan laakiin weli lama xirin. Gabadhan waxaa dhihi lahaa dabcan magaalada guda jirtaa, laakiin Somaliland iskaga bax, haddii kale waa lagu soo qaban doonaa. 24-kii saac lasoo dhaafay gabadhan waa la baadigoobaya. Waxaa leeyahay xataa qofkii soo sheego abaalmarinaa la siinaya. Caalamka dabcan qofka markuu dembi weyn galo, haddii uu baxsado, qofkii oo soo sheego abaalmarinaa la siiyaa. Gabadhan laakiin calanka Soomaaliya ee xira darteed qofkii soo sheego waxaa leeyahay abaalmarinaa la siinaa. Bashiir Haaruun iminka wuu xiran yahay xabsiga, ayuu wuxuu kasoo diray fariin aan wanaagsan, isagoo leh xabsiga waa liigu jir dilay, waxaan dareemayaa dhaawac, waxaan dareemayaa wejigeyga in dhaawac loo geystay. Wuxuu leeyahay haddii beri lisoo fasaxo, waxaan hubaa wejigeyga sida uu hadda yahay, yacni sawirka xilliga uu galayay. Wuxuu leeyahay wejigeyga sida tan maaha, barar iyo weliba dhaawacyaa ku jiraan, xabsigii baa liigu jir dilay. Dabcan wiilkan fariinta uu soo diray anaga ma hubno in xabsiga lagu jir dilay iyo in kale, laakiin marba qofka haddii la xiro jirdil uu dhow yahay in la jirdilo. Maxaa yeelay askarta Soomaalida dadku way jir dilaan, inta ay xirin ka hor ayay jir dilaan. Marka wiilkan fariin kheyro leh oo naxdin leh ayuu xabsi kasoo dhex diray, isagoo leh meel aa ku xirana ma aqaan, waa lii jir dilay, wejigeygii sidiisi ma aha, wejigay dhaawac baa ka muuqda. Wuxuu leeyahay gabadhan ayada magaalada iskaga cararta si aan loo soo qabanin, meesha aa ku xirana. Wuxuu leeyahay anigoo nin rag ah ayaa ka xishoonaya, weliba xanuun igu haystaa. Sidaas darteed wuxuu leeyahay Naciimo magaalada iskaga bax si aan lagu xirin. Yacni isagii gabadhan hal meel ayay sawirka ku wada galeen, isaga ayaana sawirkan gabadhan ka qaaday. Marka that's why isaga loo soo qabtay, laakiin gabadhan loo soo qaban waayay. Gabadhan la qaban waayay. Markii wiilkan la qabtay, gaari bay qaadatay, way ka baxsatay meeshaas, laakiin maskiinkan baa la qabtay.
Haddii aan eegno dhankaasi commentiga, comment tiro badan baa laga bixiyey, ugu yaraan 4000 oo comment baa ujeedaa. Hal iyo labo dadkii commentiga ka bixiyay, inkastoo commentiyada ay caay yihiin, laakiin waxaan fiiri doonaa commentiyada kuwooda ugu macquulka ayaa soo qaadan doonaa. Qofkan wuxuu leeyahay: "Wallaahi ilama qurux badno in calanka Soomaaliya dartiis qof loo xiro, maxaa yeelay way wanaagsan tahay in qofka ra'yigiisa loo daayo oo xor laga dhigo." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Anigoo Somalilander ah waan taageersanahay, weliba maxkamad hala saaro, kanoo kale waa daayuus," ayuu leeyahay. Wuxuu taagan yahay kanoo kale waa daayuus. Gabadhan waxay leedahay: "Anigoo reer Xamar baan ahay, dabcan arrintaa ma wanaagsano, laakiin dadow ka jooga beeleda, haddii marba Somaliland ay joogtiin calanka Soomaaliya sooma dhigina." Qofkan wuxuu leeyahay: "Dabcan wiilkan liinta ayuu u xiisay, liintuu free ah, xabsiga ayay buuxdaa." Dabcan dad commentiga bixinayo waa dad funny ah, waa dad kaa qoslinayo. Mar la weydiiyey wiilkan waxaa ku kalifay in isagoo Somaliland gudaheeda ku sugan inuu calanka Soomaaliya qaato, isla markaasina isagoo og in Somaliland calanka Soomaaliya qofkii qaato oo dambiile ka yahay, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Anigu waxaan ahay wadani, calanka Soomaaliya dartiisne dhib kasta oo maraya." Wuxuu leeyahay markaa calanka Soomaaliya dartiis liinta xataa wuu cawayaa. Marka wuxuu leeyahay liinta wax uma arko, hay xiraan, xabsi hay dhigaan. Inkastoo war haddii soo gaaray uu sheegayo in wiilkani maxkamad loo wado, isla markaasina maxkamad la saari doono. Dabcan Somaliland waa meesha keliya qof calan dartiis loo maxkamadeynayo. Wiilkan maxkamad baa la saaraya laleeyahay maalinta Talaadada ah, Talaadadan soo socoto. Dabcan berito waa maalin Khamiis ah, Talaadada soo socota baa maxkamad la saaraya. Dabcan Talaadada ma dhowo. Sidoo kale wiilkan waa wiil cameraman ah, waa wiil photography ah, waa wiil inta badan aroosyada duuba, waana wiil caanka ah dhankaas iyo Burco. Waxaa leeyahay laguma ogeyn calanka Soomaaliya wiilkan, laakiin mar qura uu xirtay oo isku sawiray, ayadoo weliba askarta u dhow yihiin. Fiiri, halkan buu taagnaa, sawirka halkan buu ku galay, halkaa camal askar baa taagnaayeen, isagoo u jeeda askartii buu galay. Dabcan goobtaas dad badan baa jooga, dadkii baa ku falaashay, askartii baa loo yeeray. Waxaa la leeyahay halkaas bal eega, wiil baa joogo calanka Soomaaliya isku sawiraayo. Askartii baa sidaa u fiirisay, waaba calanka Soomaaliya, soo qabto. Kanoo kale waxay taagan waa dambiile, hala soo qabto, xabsiga baa loo taxaabay. War ah hadda helen wuxuu sheegayaa in gabadhii wiilkan la socotay oo ayadana la baadigoowayo in ay aado dhankaas iyo Ethiopia. Dabcan Somaliland Ethiopia isku dhow yihiin, Wajaal meel lahay ay xuduud wadaagaan. Marka waxaa leeyahay gabadhan lagu magacaabo Naciime Maxamuud oo sawirka calanka Soomaaliya ee ku labisantahay wiilkan la gashay, waxa ay u baxsatay dhankaas iyo Ethiopia. Maxaa yeelay waxay leedahay liintii la cabsiiyey wiilkii la socday Haaruun lagu magacaabay, anigu ma doonayo in la cabsiiyo. Gabadha marka dhankaas Somaliland bay aaday. Marka qof walba fariin baa u diraya, qof walba Somaliland ku sugan waxaa dhihi lahaa calanka Soomaaliya iska dhaaf haddii Somaliland ku sugantiin, maxaa yeelay waa ujeediin khatarta ay leedahay. Qof walbo calanka Soomaaliya xirto oo Somaliland ku sugan waa ujeedaan in xabsi la dhigayo. Dabcan aniga YouTuber ahay, haddii berito ee dhacday Somaliland aado, calanka Soomaaliya ma qaadan lahayn, maxaa yeelay way wanaagsan tahay meesha aad ku sugan tahay waxa mamnuuca ka ah inaad la wareegto, aad iska dhaafto ayaa wanaagsan.